شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Qays, Cumar bni Qays, sida uu ka soo xigtay Mucaad bin Jabal, markii malakumoodka amaba uu xaaladdii ugu dambaysay markuu soo gaaray, xaraarugu u marayay, ayuu wuxuu yidhi, mowdkii buu la hadlay, buu wuxuu yidhi: "Marxaban bilmowti zaa'irin mughib." Soo dhowow buu yidhi haddaad malakumowd aad tahay. Xabiibin jaa'a calaa qaafa, calaa faaqa, waxaad tahay qof la jecel yahay oo yimid. Markaasuu kelmad uu yidhi adduunyadii uu ka tegayo wuxuu tilmaamaya macnaheedu, wuxuu leeyahay adduunyadu ka tegay, wuxuu leeyahay: "Allaahumma kuntu akhaafuk fa ana alyawma arjuuk." Ilah waan ka baqi jiray marka hore, baqdin baa igu beerayd oo aad iyo aad baan u baqi jiro, acmaasha inaan la imaada waxaa igu kallifi jiray baqdin adiga aan kaa baqayo, laakiin maanta rajadii ayaa ii taagan, waan ku rajaynayaa Rabbi Allah, waxaan rajaynayaa dembigayga inaad dhaaftid oo meeshii lagu talagalay aad igeysid oo khayra. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Allaahuma inaka kunta taclam annii lam akun uxibu addunya wa tuula albaqaa'i fiiha lijaryi alanhaari wala ligarsi alashjaari walakin lidama'i alhawaajiri ومكابدة الساعات ومزاحمة العلماء بالركب عند حلق الذكر. Ilaahay waad ogtahay adduunyadii aniga inaanan u jeclayn buu yidhi, inaan webiyaal aan dureersiiyo, inaan beer abuuro, laakiin waxaan u jeclaa soon dartii, inaan salaatuleyl u soo istaago, in meesha culummada ay fadhiyaan aan jilbaha ku ciriiriy, intaa unbaa adduunyada u joogay. Arrinkaa wuxuu khulaasaynayaa haada taabici, wuxuu tilmaamayaa amaba hadalka kan ee marka laga soo xiganaya oo taabicigan uu ka soo xigay Mucaad bin Jabal, wuxuu tilmaamayaa saxaabi hada saxaabiy aljaliil adduunyada agtooda waxay ka ahayd saddex arrimood haddaanu aanay jiri lahayn adduunyaba ma doortayn. Waxaan u doortay buu leey lidama'i alhawaajir, inaan soomo. Haddana waxaan u doortay buu leeyahay mukaabadati asaacaat, saacadaha dambe inaan Ilaahay hor istaago oo salaatuleyl aan tukado. Waxaana u doortay buu leeyahay xaaladda saddexaad musaaxamati alculamaa'i biاlrakabi cinda xilaqi adikr, inaan culammada aan marka lowyaha saa u garab dhigo, aan saa ugu ciriiriyo majaalisa dikri in la isugu yimaado. Intaa baan u jeeray, laakiin ujeeddadeeda ma ahayn inaan beero badsado, ujeeddadeeda ma ahayn inaan webiyo markaa saa u durarsiiyo, intaa un baan u joogay bay dhihi jireen. Hadalkaa hadal la mida waxaa laga soo xigta raggii markaa ka dambeeyey. Walidaalika Malik ibnu Diinaar baan u soo galnay buu yidhi, isagoo xanuunsan, samadu korta intuu saa inta indhaha u taagay, uu saa indhaha samada u fiiriyey buu wuxuu tilmaamay macnihii uu tilmaamay Mucaad bin Jabalin radia allahu canhu. Waa dersi laga dhaxlay aljiil alawal, waa mawruuth khayrkiisa leh uu soo gudbiyey aljiil alawal, loona soo gudbiyey jiilkii markaa ka dambeeyey. Abu Muslim Alkhawlaani ayaa maalin maalmaha ka mida masjidka soo galay, kadibna wuxuu arkay koox meesha fadhida oo sheekaysanaysa. Wuxuu is yidhi dadka kan waxaa laga yaabay inay Ilahay subxaana wa tacaala xusayaan. Meeshii buu fadhiisto, wuu la fadhiisto, geeskiisu marka ka fadhiistay. Kadib wuxuu maqlay nin walbaba isagoo ka sheekaynaya businesskiisii: maanta waxaa ii soo dhacay, intaas baa raray, intaasoo ratibaan markaa aan markaa isdabageliyey, intaasoo hawla ayaan qabtay, intaasoo shilina ayaan faa'iiday, danaaniirtaa baan helay. Markuu maqlay wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, hal tadruuna yaa haa'ulaa'i maa mathalii wa mathalukum?" Dadkiinan meesha fadhiya ma garanaysaan buu yidhi, idinka mathalkiina wuxuu aniga mathalkii, yacni waxaan isku nahay ma ogtihiin? Wuxuu yidhi: waxaan la mid ahay nin uun intuu roob mahiigaana markaa ku yimid is yidhi bal meel uun daydayo oo roobka kan aa kaga gaashaamatid. Kadibna markii meeshii aan imid ayaan waxaan u imid buu yidhi guri aanan saanqaaf lahayn oo wax bimacnaa iga celinaya roobkii marka aanu jirin. Waxaan filayay buu yidhi inaad dikrullaahi aad dul fadhidaan, waxaan filayay xuska Ilaahay inaad dul taagan tihiin, waxaan filayay qur'aan un inaad iska dhegaysanaysaa, laakiin markaan isoo hor fadhiistay ayaan waxaan ogaaday buu yidhi idinkoo masjidka ku jira inaad ka sheekaynaysaan adduunyo howlo kalaba. Abu Muslim Alkhawlaani Wa amhaaluhu iyo dadka markaa la mid ah waxay u arkayeen khayru maa yaqdi calayhi almar'u waqtahu, inta ugu badanoo qofka bini aadamka waqtigiisa uu ku luminaya inay noqoto dikru Allahi, wa khaasatan masaajidda marka wax loogu talagalay. Waxay culimmadu marka tilmaamayaan waxaa jira madaahir, ifafaalooyin muujinaya in qofkii laga hela astaamahaas inuu yahay qof adduunyada xaggeeda marka u janjeera. Waxaan rajaynayaa biidni illahi subxaana wa tacaala, iyadoo qodobadu marka ay kooban yihiin, astaamaha qofka laga hela noocan maa waxaa ku jira shay lagu magacaabo adduunya jacayl. Waxaan u malaynaya inaynan ka wada badbaadayn. Midda ugu horraysa ah, hadduu qofka is arko inuu iyada uun mooyaane wax kale aanu eryanayn, waxa uu ku xisaabtamay in adduunyo oo ay tahay, hadduu is arko shayga keliya ay wada diishanaya adduunyo inay tahay uun keliya, hadduu is arko wax kale inuusan qaamuuskiisa ku jira ilaa hiya, ha ogaado qofka isaga ah in laga helay astaantii ugu darnayda lagu magacaabayo xubu dunya. Waana qaybaha ugu dambe oo mafaasidda aan dul istaagi doona biidni illahi subxana wa tacaala. Cabdullahi bn Xaarith ibn Nowfal baa wuxuu leeyahay: kuntu waaqifan maca Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ardaa. Ubay baan meel la taagnaa buu yidhi. Kadib kelmad buu yidhi dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu mukhtalifatan acnaaquhum fii talabi addunya. Dadku inay u hanqaltaagayaan adduunyadan kama badaalayaan buu yidhi, kama zuulayaan, waa shay caado markaa u ah. Idan haddii annaas la yidhi, aniga adigaa ugu horraynaa. Haddii arrinka uu sidaa yahay, waxaan u baahannahay marka mafaasidda inaan ku ogaana meesha markaa dhibka ay leedahay iyo dhibta marka ay leedahay. Arrinka labaad, adduunye oo la raadiya waxay ugu daran tahay camal aakharo markaad adduunye ku raadisid. Markay ugu daran tahay waa camalkaaga aakharo, cilmigaaga aakharo loogu talagalay, salaadaadii markaad adduunye ku raadisid, fatwadaada markaad adduunye ku raadisid, soonkaaga markaad adduunye ku raadisid, khayrkaaga markaad adduunye ku raadisid, waa markay ugu daran tahay. Walidalika wuxuu dhihi jiray Mutraf hada altaabici: ina aqbaxa alragbati fi addunya an tudlaba bicamali alaakhira. Waxa ugu daranoo ugu foolxun, raqbatan ugu xun ee qofka bini aadamka ay qalbigiisa soo gasha, waa inuu camalkii aakhara oo adduunye markaa ku raadiyo. Hadalkii Fudayl baa wuxuu ahaa oan ka fogeyn, wuxuu leeyahay: lian aakula addunya biاlطabli waalmizmaari axaba an aakulaha bidiini. Inaan adduunyada ku raadiyo inaan muusi ka garaacdo oo durbaan garaacdo oo kaman garaacdaal iiga khayr badan inaan aakhara marka camalkayga ku raadiyo, inaan fato beena dadka u sheego ndhaa waxaan waa idiin bannaan yihiin, kadibna ummaddii meel kale aan kala dhaco. Inaan camalkii aakhara loogu talagalay inaan adduunyadeeda ku socodsiiyo, waxaa taa iiga wanaagsan buu leeyahay inaan meeshaa giitaar soo qaato, durbaan soo qaato, meelaha kawkawyo boodboodo, kadibna aan shilin markaa ku soo dhacsada buu leeyahay. Dadka salafu hadi lumma macnaha bay marka u fahamsanaayeen marka laga hadlayo mas'alat addunya. Malik ibn Anas ayaa wuxuu leeyahay: qaala lii Rabiica oo ila fadhiya, Rabiicana wuxuu ahaa ustaad Maalik raxmat ullaahi calayhima, wuxuu yidhi: yaa Maalik, man isafala? Ma ii sheegi kartaa kuwa liita ee dhulku dhaca ah oo wax ka soo qaadka aanan ahayn oo wax qiimaa aanan lahayn, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi: man akala bidiinihi, qofka diinkiisa wax ku cuna. Markaasuu yidhi: waxaad iiga warantaa man safalatu safala, kuwaa saafiliin inay yihiin waan ogahaye, kuwa ka sii liita ii sheeg. Wuxuu yidhi: man aslaxa dunyaa hayrihi bifasaadi diinihi, qofka qof kale adduunyadii ku hagaajiya isagoo diinkiisa fasahadiya. Yacni maalan waa nin caalima oo loogu talagalay kelimadda xaqa inuu ka run sheego, kadibna nin kale kursiga u ilaalinaya, wuu u fatwoonaya, wuxuu leey: way kuu bannaan tahay in waxaan samaysid, way kuu bannaan tahay in dadkan laga takhalluso, way kuu bannaan tahay waxaanan in la sameeyo. Mar walbaba fatwo fatwada ka dambaysu marka keenaya. Ninkan muxuu ku mashquulsan yahay? Islaaxu dunyaa hayrihi bifasaadi diinihi. Nin kale adduunyadiisuu marka isku toosinaya, laakiin waa maxay? Calaa xisaabi diinih, diinkiisuu marka ku tumanaya. Idan waxyaaba waxay ka mid tahay muujinaya madaahir xubi dunya. Madaahir xubi dunya waxaa ka mid ah qofka inuu raadiyo kursi, inuu raadiyo. Ilaahayna markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, iyadoo dhan markuu soo koobo, wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Taas la soo xuso waa daartii adduunyo. Waxaanu u sii daynaa dadka aanan dan ka lahayn inay isku qaadqaadaan ardadan dhexdeeda, inay fasaad la yimaadaan aan dan aanan ka lahayn.
Caaqibada dambe, ciribta dambena muttaqiinta ayaa iska leh. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay waslm xadiidkii Kacab wuxuu ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wax ka fasahaadin og ma lahan buu leeyahay qofka mu'minka diinkiisa, yacni sida laba yeey oo gaajaysan haddii lagu dhex deeyo beer ama lagu dhex deeyo xayn arya, siday u baabi'in lahaayeen oo u burburin lahaayeen ayay qofka markuu maal iyo kursi uu raadiyo diinkiisana saas ugu tumanaya. Diinkaaga wuxuu baabaxayaa, wuxuu baaba'ayaa oo barabaxayaa marka aad raadisid shay adduunyo, markaad raadisid, marka aad raadisid maal. Marka la raadiyo diinka waa ku daynaya, marka kursi la raadina diinka waa ku daynaya. Waadna ogaan doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala madaahirta markaan u gudubna biidni illah ayaan ogaan doonnaa macnaha marka ay leedahay. Mafaasid bay adduunyadu leedahay. In adduunyada la jeclaado mafaasid fara badan bay leedahay. Mafaasidda ugu horraysaay waa midda ugu horraysa. Kow, waa hadalka uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya: miftaaxu alisticdaadi alaakhira qisaru alamal. Furaha loogu tabaabushaysto aakharo ayaa wuxuu yahay qofkii inuu yidhi diisha gaabsado. Wa miftaaxu kulli khayrin alragbatu fi اllaahi waaddaari alaakhira. Khayr walbana waxaa fura u ah in Ilaahay un xaggiisa wax laga raadiyo, aakharana marka la raadiyo. Wa miftaaxu kulli sharin xubu addunyaa wa tuulu alamal. Sharoo dhan furaheedana waxaa ah in adduunyada la jeclaado, qofkanu marka iyada isi sii siiyo. Idan macnaha isaga ah wuxuu muujinayaa sharoo dhan waxaa laynoo furaya markaan iyada un raadinno. Walidaalika saddex arrimood qofka hadduu meeshan uu kala tago, wuxuu kala tegay khayr oo dhan biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan aanu kala badbaadno ama aanu la badbaadno ubadka meeshan aanu la nimid iyo qof walba oo meeshan isaga hadduu ka taga isaga oo familigii wada ishaysta, familigii shalay wada yimid oo ishaysta oo aan kala qubanin, meesha haddii laga tago qofku wuu badbaaday biidni illahi subxaana wa tacaala. Iyadoo maankaaga uu fadhiyo oo noocan maa wax wareera iyo waswaasa iyo buufis iyo waali haddaan aanay kugu dhicinna, waad badbaadda biidni illahi subxaana wa tacaala. Xaaladda saddexaad waxay tahay iyadoo diinkaaga aanu soo gelin wax nugayla, wax jilayca, dabacsanaan haddaanay soo gelinna, qofku wuu badbaaday. Saddexdaa arrimood waa miftaaxu alkhayr. Saddexdaa arrimood wixii ka soo haray soo maaha faa'iido kale qofka raadin lahaa marka ma laha fiima yatacallaqu bi hadihi addunya. Inuu qofka uu ku dhaco fi lkufri, mafaasidda ay leedahay adduunyada waxaa ka mid ah alwuquucu fi lkufr, in gaalnimo lagu dhaco iyada darteeda. Saa darteed buu wuxuu leeyahay Ibn Taymiya markuu aqriyay qowlahu jala wacalaa: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim غadb min Allah walahum cadaab cadiim dalika biأnahum mustaxabu alxayaaة addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wuxuu tilmaamuu leeyahay qofkii gaalooba min bacdi iimanih, ilaa qof lagu khasbay mooyaane, laakiin qalbigiisa iimaan uu fadhiyo. Amaa qofkii isi siiye kufriga soomaha cadaab daran buu leeyahay. Buu aakhirka wuxuu leeyahay dadka gaaloobi lahaa waa kuwee? Wuxuu leeyahay dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya. Gaalnimada waxaa keenay maxaa yeelay adduunyadii bay jeclaadeen, cala alaakhira, aakhiray ka door bideen, wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Qofka hadduu adduunyada isi siiyana waxay u badan tahay inay xaggaa iyo kufriga u soo kaxayso. Ilahay subxaana wa tacala kaafiriinta markaa ma jecla. Waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markuu leeyahay qofka wuxuu waabariisa isagoo mu'mina, wuxuu gabalkana u dhacay isagoo gaala, wuxuu gabalka u dhacay isagoo mu'mina, wuxuu waabariisa isagoo gaala, wax kale maaha, yabiicu diinahu bicaradin min addunya zaa'il. Adduunyadiisu wuxuu siisanayaa, yacni birbir adduunya, diinkiisu wuxuu siisanayaa birbir adduunyo oo zuulay buu rasuulka sala Allahu aleyh wasalam yidhi. Xadiidkaa waa xadiid qofka ku beeri kara baqdin aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay in aanu been aanu sheegno waxaa keenay wax kale maha adduunya raadis. In qofka uu isu amaba qaato shay aanan bannaanayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala u xaaraantinimeeye waxaa keenay adduunya raadis. Inuu qofka uu yidhaahdo yaa sheekh, ma lii ogol yahay in ma aragtay si aan sharci u helo kaadideeda inaan ku faraxasho, waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo ma ku keeni karaa hooyaday magaca inay tahay islaan aniga aan qabo, waxaa keenay adduunya jacayl. Inuu yidhaahdo ma ii bannaan tahay inaan dhowr magaca yeeshana, waxaa keenay adduunya jacayl.
Idan kulamaa qofka yatacaataa macaha uu isi siinayo, albaabada uu ku furanayo, albaab dambey marka u gudbinaysaa. Arrinka labaad wuxuu yahay, ama mafaasidda kale ee adduunye jacaylka uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka waaba lagu ciqaabay adduunyadii, iyada ciqaab kuu noqonaysa adduunyada inta la joogo. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya: muxibuhaa ashaddu nnaasi cadaaban biha. Qofka adduunyada jeclaada waa ninka ugu daran ee lagu cadaabayo. Maxaa yeeley adduunyadan waxaa lagu cadaabaya kow, iyadu maanta dhan u hanqaltaagay oo eryanaya. Barzakha marka la galo oo la geliyana oo iilka la dhigana, aad buu marka u nadaamaynaya, wuu xasaroonaya. Xaaladda saddexaadna waxay tahay, waxay u badan tahay wuxuu raadinaya marka inuusan helin. Waxaan leenaha marka markuu Allah subxaana wa tacala leeyahay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya. Aayaddii kalena fi dunya baa ahayd, watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Waxba yaanay ku yaabgelin maalkooda iyo owlaaddooda, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu rabaa inuu adduunyada marka uu ku cadaabo. Cadaab qofka marka waxaa ugu filan afarta kumi ay ku soo gashay, iyada cadaab marka kugu filan. 24-ka sabatadna arkaysaa, afar kumi baad maantana isugu geynaysaa. Waxaa laga fakerka ay kaa yacni afartaa kumi fakerka uu kaala tegay wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu meel fadhiisan lahaa inuu ummaddan uu ku soo kordhin lahaa waxyaabo fara badanna hadda u noqdo, horumar u noqdo. Laga yaabo qadaayaadkan mushkilada maanta muslimiinta ku ah inuu xal marka u heli lahaa. Laga yaabo qof caalima hadduu yahay intaasoo mu'alafaad inuu ku qori lahaa, laakiin 24-ka sac iyadaa lagu mashquulsan yahay, oo owlaad baa lagu mashquulsan yahay, oo maal baa lagu mashquulsan yahay. Tiina Ilahi subxana wa tacala marka waa nagu cadaabay, waa nagu cadaabay. Oo cadaab inay tahay waxaa muujinaya, waad aragtay afar kubi markaad maalin isku duudo maal aad dhigtid, marna kabarka horaad gelinaysaa, waa ka soo qaadaysaa, mar waxaad geynaysaa bangiga waad ka soo qaadaysaa, ama waxaad isleedahay canshuur lagu soo weydiiya, mar gurigaad keenaysaa islaantaad ka qarinaysaa, mar meel kale aad gelaysaa, dhowr dhaar baad marka ku xayndaaminaysaa. Intoo dhan waa afar kumi, dhibka ay ku marinaysana wax la qiyaasi kara markaa ma laha. Wa fii nafsi alwaqti haddana awlaaddii, yacni maalin walba waxaad ku mashquulsan tahay: ma intaan dejiyaa, ma Yeman baan geeyaa, ma Masar baan ka ridaa, ma waxaan ka ridaa Suuriya, meel kastaba. Ilan shayga kan oo Allah subxaana wa tacala ilan markuu sifeynay fi bidaayati alamr wuxuu yidhi: xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati. Iyadoo dhan intaa bay ka kooban tahay, tii baa Ilahi subxana wa tacala marka nagu cadaabay. Qofka marka ma dareemayo nafis, marka ma dareemayo, oo 24-ka sac waad mashquulsan tahay, ama waxaad ku mashquulsan tahay sidaad shilan u soo dhacsan lahayd, ama waxaad ku mashquulsan tahay afartan meesha aad u soo tahriibaysay si aad u badbaadin lahayd. Intaba waxay la tageen maankeena la tageen, oo waxaa keenay fakar fara badan marka inuu yimaado. Idan Allah markuu leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah, marka leeyahay inuu Ilaahay ku cadaabo, macnahaasu marka tilmaamaya. Maaha tafaasiirta culummada ay saari jireen ama waa an yasbiyahum, in la qafaalo, intaa keliya un maaha, sida marka Ibn Taymiya marka uu ku baraarujiyaba. Arrinka kale adduunye marka la siiya dhibka ay leedahay waxaa ka mid a inuu qofka uu ka dhowrsanaado camalkii aakharo, isla markaana taqsiir iyo gaabin fara badan inay ku timaado camalkii saalixa ahaa. Xadiid baa wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari laga wariyey: man axabba dunyaahu adara biaakhiratihi. Qofkii adduunyadiisa jeclaada dhibbu wuxuu soo gaarsiiye aakharo. Waman axabba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofkii aakhiro jeclaadana adduunyaduu dhibaa. Mar haddii arrinka uu sidaa yahay, fa aathiruu maa yabqa calaa maa yafna. Wax raagaya oo taagan oo aanan dhammaanayn taa qaata, oo tegaysay oo noocan maanfaaniyada ahaydna iska daayaba marka leeyahay.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل، فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.